Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan asagana sambalkiisa idin tusinaya. Wuxuu ku yaalaa Kilimani. Wuxuu u dhisan yahay, subxaan Allah, ma u malaynaysid xitaa inaa Afrika joogtid. Kolley gurigan dhammaantiin waan ka heli doontaan. Kor iyo hoosaan idinkaga duubayaa, waan idiin sharaxayaa qeyb qeyb haddii Ilaah uu qadaro. Iridda koowaad markaa kasoo gasho, meeshan waxaa yaala fadhigii. Fadhiga waa laba nooc. Waa iridda agteeda, waa aragtaan. Meeshan waxaa yaala qadadii, halkaa waxaa yaala fadhiga caadiga ahaa, guryihii lagu jili jiray filmaanta oo rasmi waay, maasha Allah. Intana waa jikadii. Jikadan qeyb qeyb idinkugu qabanayaa. Fadhiga sidoo kale, qolalka, qolka shaqaalaha, dhammaan waa arkeysaa insha Allah. Gurigan asagana waa sambal, qeybaha kale oo dhan sidaanay u diyaarsan yihiin. Qofku wuxuu rabu dhiganaya oo alaab ah, laakiin kani waa sambal. Waa idin tusinaya inta qayboodu ka kooban yahay, qiimihiisa. Weliba hadda qiimo dhimis weyna ka muuqata, oo markii la dhameeyo oo kaleeto guriga oo furayaashiisa la wada wareejiyo, qiimahan ma sii ahaan doono. Waa kushiinka hadda intaan aan dhex socono, waa aragtaan qaabku u dhisan yahay. Inaad si fiican u qiyaastaan rabaa. Waa kushiinka, dhulkaas Ilaahay oo bannaan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan firiijka armaajooyinkiisii, wow, maasha Allah. Gurigan koley ninkii lacag haystoo ka faa'iideysan waaya asaga le waa. Intuu hadda qeybaha ka banaan ninkii ka faa'iideysan waaya isaga taala. Qeybtan waxaa loogu talagalay in lagu dhaqo dharka laguna feereeyo. Aa arkaysiin, waxaa loogu talagalay in dharka lagu feereysto. Kuraastaas waa la iskaga fadhiisanayaa, qofku uu shaqu haayaa. Meeshan waxaa la dhigayaa qasaaladii, meeshaas qasaaladaa la dhigaa, biyaha halkaasay ka baxayaan. Intaanoo dhan dhul bannaan waay, waa aragteen, waa dhulkaas bannaan. Jikadoo kaleeto daaqadaa ugu furan, hawadiisaas kore muraayadaha ah way xiran tahay. Qaybtan oo dhan waa qasaaladii iyo dhardhaqista iyo sidoo kaleeto dharfeereynti. Markaa kasoo baxdo kushiinka taaginta, kushiinka markaa saan usoo istaagto, qayb walboo kamid indhihiina ku arkaysaan si wax ishkaal iyo shaki ah amaba meeshaas uu ka yahay aysan u imaanin. Waa kanaa kushiinkii. Fadhigan waa kaasa, kushiinkii fadhigu isku furan yihiin. Waxaa ku yaala qol oo shaqaalaha iyo musqushiisa. Qolkan shaqaalaha weliba waasac waay. Waxaa loogu talagalay guriga qofka ka shaqeynayo inuu dego. Musquluu wataa, musqushiisa xitaa waa waasac, waa aragtaa. Qolkan shaqaalaha waay, qolka shaqaalaha, fadhigii, kushiinkii iyo meesha qasaalada lagu dhaqaayo. Fadhiga marka baalakoon uu leeyahay. Fadhiga baalakoonkiisa waa irid caadiya, meel laga taltalaabayo iyo maahan. Iriddaas waasaca ah waa daahmankaaga ku xiranay. Markaa rabtid magaaladaasaan uga daawan kartaa. Baalakoonkan intaasuu la egyahay, ilaa intaasuu la egyahay. Magaaladii oo dhan waa taasaa, magaalada oo dhan aa ka fiirsan kartaa. Markaa kasoo tagto fadhiga, qolalka u gudbeynaa insha Allah. Qolalka sbacekaasaa u dhexeeya. Inta waxaa kaasoo qabanaya qolka wiilasha. Qolka wiilasha waa kaas, laba sariirood, Musqushooda way ugu dhex taalaa. Daaqada bay magaalada ka fiirsanayaan. Musqushu waa waasac, qaybta showerka iyo qaybta fadhiga iyo qaybta cadayga intaba way kala duwan yihiin. Waa qolka wiilasha. Armaajada naqshada taala ama lagu sameeyo guriga waa naqshadaas. Alaabtan kale muhiim ma ahan. Guriga naqshadiisa inaa aragtid, armaajooyinka ku samaysan inaa aragtid, qaabka u dhisan yahay inaa aragtid, intaasaa muhiim ah. Markaa qolka wiilasha kasoo baxdo, waxaa u gelaysaa qolka gabdhaha. Asagana waa waasac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka gabdhaha asagana waa kaasaa, musqushiisoo wataa, armaajadiisana waa tan. Armaajadiisa waa aragtaan. Waa kasoo baxnay. Master roomkaasna waa kan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, quulu maasha Allah. Gurigan asagana Soomaaliyaa dhistay, ka fekertay, qarash gelisay. Waa aragtaan, laguma khasaarin, waa lagu faa'iiday, maasha Allah. Qolka aada u waasac u yahay. Armaajadiisa waa taas, ayado iska weynaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma dareemeysid xitaa inay armaajo tahay. Naqshad cajiiba, qaab cajiibaha loo dhisay. Master roomka musqushiisa waa tan. Musqushaadanba ka dhammaanayninba. Gebigeedba waa dhalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka master roomka musqushiisa waa taas. Qaybta showerka waa qaybtaas xiran. Fadhiga waa kaas. Qaybta weji dhaqa oo weliba laba qaybood ah. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasuu waasac leegayaa qolka, inaba caadi maaha. Inta iridow ku leeyahay. Marka iridan gadaasheedaan idiin sharaxayaa. Waa baalkoonkii banaankaa joognaa. Meeshaan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo swimming pool, meel dabaal ah. Hoos waa parking, waa aragtaan, qaybtaas hoose parking waaye. Intaan dhanna waa swimming pool ama dabaasha. Wuxuu leeyahay meel gym ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel ilmaha ku ciyaaraan, masaajid iyo wax walbo. Gurigan waxaa idiin sheegay qaybta hoose. Hadda guriga dhismaha ku socoto. Inta dhismaha ku socdaanaan guryaha lasii iibsadaa si hadhowdi aadan uga habsaaminin oo aan ugu dhihinin waa la wada qaatay. Hadda laftirkeeda qeybo badanaa la qaatay. Qeybtan waa sample. Qofka sidaan guri uu u imaanayaa, alaabaha asagaa dhiganaya ama intaan waa sample. Markaa sample kasoo tagtid, gurigan wuxuu leeyahay swimming pool iyo gym meel ah, meel ilmaha ku ciyaaraan oo loogu talagalay ciyaalka inay ku ciyaaraan. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajid. Wax ka maqan ma lahan. Meesha uu ku yaalana waan idiin sheegay. Qiimihiisa waa 210,000 uu hadda marayaa. Calaa qeyb waxaa la iibinayaa 210,000. Wixii discount iyo wadahadal ahna way noo dambeeyaan. Waxa weeyaan kasoo gaara, ha ka maqnaanina, ha ka habsaaminina, ayadoo lacagtii korortay waagayuusa idiin baryin, insha Allah. Ma u malaynayo guri ka design qurxan oo ka naqshad qurxan in aad macnaha qiimahaas ku heli kartaan abadan. Sidoo kale wax ka maqanna ma lahan, wax walba u dhammaystiran yihiin. Banaanka waxba uma raadinaysa, hadday masaajid noqoto, caruurta meelay ku ciyaaraan hadday noqoto, hadday noqoto dabaashi, hadday noqoto gym, guriga dhexdiisa wax walba kuu wata.
Soo dhawaada. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.